Asalaamu calaykum. Gabdhaha ka cabanaya umu subyaanka ama waxaa loo yaqaano taabica ilmaha soo rida, waxaan la wadaagaya, ugu bashaaraynayaa dawadan idinkaad arkaysaan MCM Shop idin hayo. Insha Allahu tacaala waa dawo facaal ah oo aad iyo aad waxtarkeeda uu u sareeyo haddii aad u martid wadada saxda ah oo dad walbana ay maraan. Markaan u tilmaamo dawadani munaafacadeedu waad arkay insha Allahu tacaala, waxaa ku dhibayaan way kaa fogaanayaan Ilahay idinkiisii. Isticmaalkeeda keliya haddaad si sax aad u isticmaasho oo aad ka taxadirtid inaad magaranaysa aad marna aad isticmaasho, marna aad joojiso, marna aad isticmaasho, marna aad joojiso, looma baahna. Sheyga haddii la bilaabo dawo aad doonayso, dawadu waxay u baahan tahay in la socodsiiyo oo waqtigeeda la socodsiiyo, istimraariya wax la yidhaahdo, memorizing, ku celcelin, yacni sheyga waqtigiisi in la siiyo, la isticmaalo, oo maxaa la yidhahdaa naftaada in aad ka taxadirtid waxa ku dhibaya ilmahaas soo riday mar walba, waxaa la yidhahdaa aad meel iska saarto. Sheyga taabiciga la yidhahdo waa nooc min aljinni weeyaan. Bani aadamkana qof aanan ku jirin ma lahan, laakiin siyaabo kala duwan ay u kala shaqaystaan. Qaar baa laga yaabaa carruurta ayagoo yaryar inay galaan, ayagoo yaryarba ay galaan. Badanaan waxa weeyaan meelaha goobooyinka wasakhda ah, qofku markuu dulmaro oo kale, amaakin ayaga ay leeyihiin oo kale, qofku inuu dulmaro asagoona cudbilaysan, meelaha weliba qashin qubka iyo lagu daadanayo, qofkaas markaas way soo galaan. Haddii qur-aanka la iska saaro qofka oo qur-aanka la saaro oo dawadana uu qaato, isticmaalo, guul buu ka gaaraya. Laakiin haddii waxa weeyaan san yeela, isbitaal walba aad tagtidna calaamadaha lagu garanaya waxaa ka mid ah isbitaal walba daawo lagu soo siiyo oo waxtar kuma yeelato. Maxaa yeelay shayaadiintu marba noocay doonana iska dhigaan, marba way isrogaan, marba waxay doonana iska dhigaan. Marka badanaa waxa weeyaan haddii qofka muxuu ahaa dawada saxda loogu talagalay uu u helo, wuu ka guuleysanayaa insha Allahu tacaala. Waan rajaynaya dhammaantiin inaad Ilahay idinku caafiyo. Cid alaal cidda ka cawanaysa umu subyaanka dawadiisa isticmaashaan, lambarkaas meesha idinkaga muuqanaya shaashadda ah idin saaran idinkaad arkaysaan, aad igala soo xiriireysaan insha Allahu tacaala. Waa daawada umu subyaanka u baahanahay baad leedahay bes. Ilahay idinkiisi khayrkaagana la wadaag. Laga yaabo dad badan inay la dhiban yihiin isbitaalada iyo meelahaas ay ku rafaadsan yihiin. Ilahayna ha idin caafiyo. Dukaanka qaybihiisa kala duwan waxaad ka heleysaan macjuun nisaa oo ah tan caado wareerka, caadada hagaajinaysa, dib u dhaceeda iyo magaranaysa xanuunada kuga hayo oo dhan xal kuu keenaysa. Ilaahay baa xal haya, laakiin waa dawo kaamila weeyaan, waana ku caafimaadaysaan insha Allahu tacaala. Ala isku soo duceeyo, Allah idin barakeeyo dhammaantiini. Dawadana, dawooyinkana sayta u isticmaala, caafimaadna Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum.